Kulan wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay. Si gaara waxaan diiradda u dul istaagi doonaa xaaladda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta booq badan uu hareeyey. Arrintaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno oo markaasi sida wax u dhaceen aan sharxad dheeraad ah ka bixino, inagoo daawan doono xaalka sida maanta uu ahaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta booq xoogan ayaa hareeyey sabab la xiriirta mooshin ka yaalay in dhawaalaba gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Buuqa baarlamaanka iyo mooshinkaba waxa uu salka ku hayay kadib markii xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoonka baarlamaanka uu shaaciyey in markaasi xilka laga xilxayuubin markaasi lagu sameeyey, taas oo keentay in xildhibaanada buuq badan markaasi ay sameeyaan, islamarkaana mooshin ay ka keenaan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee xildhibaanadu wax kulan ah ma aysan ku yeelan magaalada Muqdisho sabab la xiriirta cabsi badan oo laga qabay in buuq uu hareeyo. Laakiin waxaa soo baxday goor sii horeysay warqad uu gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sheegayo in markaasi ka laabtay laga laabtay xilka xayuubintii lagu sameeyey xildhibaan Abiib. Maantana waxa uu ballamiyey xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waqtiga loogu talagalay waa uu dhaafay baarlamaanka oo la furi lahaa sabab la xiriirta buuq badan oo markii hore bahareeyey xarunta golaha shacabka. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen inaysan ka laaban doonin go'aanka ah in xilka ay ka tuuraan gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeynayaan in markaasi sida uu doono ka yeelo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saacadihii hore ee maanta oo booq iyo sabaxan uusan kusoo dhammaan baarlamaanka, waxaa kursiga baarlamaanka aad u hareeyey xildhibaano mucaarad ahaa, kuwaas oo diideyba in gudoomiyaha baarlamaanka uu soo fadhiisto kursigiisa caadiga. Waxaana la arkayey qaylo iyo buuq. Marar qaarkood xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa kale ayaa isku gacan qaadayey. Warbaahinta ayaa si toos ah qaarkood u tubanayay gacanqaadka iyo dhibaatooyinka maanta ka dhex jiray xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasna waxay keentay in guddoonka baarlamaanka uu furi waayo, uu awood u yeelan waayo in la furo kulanka baarlamaanka ee maanta. Sidaas daraaddeedana albaabada ayaa loo laabay mar kale xarunta golaha shacabka oo waa lagu kala tegey baarlamaankii maanta, si markaasi ay u yeeshaan ama ay ugu doodaan ajendayaal dhowr ah oo yaalay. Laakiin baarlamaanka waxa uu ka furmi waayey xildhibaano mucaarad ahaa iyo kuwo muxaafid ahaa oo isku hayay xarunta golaha shacabka. Waxaa la arkayey iyagoo isku gacan qaadaya, buuq badan ka dhex jira xarunta golaha shacabka, taasoo keentay in gudoomiyaha baarlamaanka markii dambe uu markaasi uu furi waayo oo markaasi sidaa lagu kala tago. Xildhibaano baarlamaanka oo saxaafadda banaanka hore ee golaha shacabka kula hadlay waxay aad u dhaleeceeyeen gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeeyeen in awooddii baarlamaanka uu tiray, sidoo kale waxa uu doono uu ka sameeyo xarunta golaha shacabka. Sidaas daraaddeedana aysan u adkeysan doonin in xaalka baarlamaanka sida uu yahay uu kusii socdo. Waxayna ay tilmaameen in tallaabo ay qaadi doonaan. Waxa ugu weyn ay sheegayaan waxa weeyaan in markaasi xilka ay ka tuurayaan gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo markaasi mooshin xoogan ka yaalo. Xildhibaano kale ayaa magaalada Muqdisho ku kulmay, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Waxay sheegayaan inaysan ka baaqsanaynin in baarlamaanka markaasi xilka uu ka hayo gudoomiye Aadan Madoobe ay ka tuurayaan. Marka baarlamaanka wax shaqo ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ma uusan qabsan oo wax fadhi ah ma uusan yeelan, ilaa xildhibaanada qaarkood ay ku qasbaan gudoomiyaha baarlamaanka in markaasi uu ka laabto go'aankii hore uu usoo saaray. Ugu dambeyntiina xalay warqad uu soo saaray oo guddiga anshaxa uu u diray uu ku sheegay in dib u eegis markaasi lagu sameynayo, isla xalayna uu markaasi shaaciyey in la qabanayo kulankii baarlamaanka maanta. Marka xildhibaanada waxay u ekaayeen marka fiirisjoogu siduu ahaa kuwa u diyaarsan in buuq ay ka kiciyaan xarunta golaha shacabka. Marka loo eego markii hore oo baarlamaanka lagu galayeyba xildhibaanada qaarkood oo markaasi taagtaag xarunta golaha shacabka dhexdooda ka bilaabay, taas oo markaasi soo dejisay in gudoomiyaha baarlamaanka waxoogo dib uu dhac u sameeyo, oo xarunta waxa uu soo galay gudoomiyaha baarlamaanka iyadoo buuq badan oo hoolka ay aad aad buuq badan ugu jiro uu soo galo, taasoo markii dambena uu markuu xakameyn waayo oo xildhibaanada ka codsaday uu xakameyn waayena ku qasbanaaday in xildhibaanada baarlamaanka uu ku dhawaaqo in kulanku uu xiran yahay. Hadallo aad u culculus ayuu gudoomiyaha baarlamaanka uu adeegsanayay maanta. Mar uu mikrofoonka uu ka hadlayay wuxuu aad u dhaleeceynayay xildhibaanada mucaaradka ah ee maanta buuqa ka dhex sameeyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Digniinana waa uu u diray. Lama oga xaalka sida waxay noqon doonaan maalmaha soo aadan. Badanaa baarlamaanka waxa uu kulmaa maalmaha Arbacada, maalmaha Sabtida.
Isniinta iyo Arbacada. Marka maanta Arbaca ayay ahayd, marka ugu horeysa uu kulmi doonana waa toddobaadka dambe maalinta Sabtida. Lama oga marka siduu u furmi doono xarunta golaha shacabka baarlamaanka, si ay u furmi doonaan iyo in kale, maadaama weli aan wax xal ah laga gaarin buuqii iyo sabaxankii ka jiray xarunta golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkoodna kulamo gooni-gooni ah ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho si ay uga hadlaan xaalka iyo sida ay isbeddel ay u sameyn lahaayeen. Qaarkood waxay sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka ay ku eedeynayaan inuu iska qufusho oo sida uu doono uu ku sameeyo xarunta golaha shacabka, wuxuu doono uu iska meelmariyo. Waxaana tusaale usoo qaadanaya dhowr heshiis oo ay sheegeen xildhibaanada baarlamaanka in baarlamaanka la iska marsiiyey iyadoo codkii saxda ahaa aan loo qaadin, taas oo ay ku tilmaameen inay ahayd mid markaasi gef ah. Marka magaalada Muqdisho xilligan aan idinla hadlayo kulamo ayaa ka socda. Waxay u dhexeeyeen xildhibaanada mucaaradka qaarkood meel ayay ku kulansan yihiin, xildhibaanada kale ee baarlamaanka kuwa muxaafidka ah ee dowladda taageersan dhinac ayay u kulansan yihiin. Marka waa kulamo iska soo horjeedo oo labada xildhibaan u dhexeeya oo magaalada Muqdisho markuu baarlamaanka uu ku dhawaaqay, guddoomiyaha baarlamaanka uu ku dhawaaqay inuu xiran yahay, ay durbadiiba ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho si ay uga hadlaan maalmaha soo aadan iyo sida ay wax ka yeeli doonaan. Xildhibaanada mucaaradka waxay ku doodayaan in la joogo waqtiga isbeddel dalka uu ka dhici lahaa oo Aadan Madoobe meesha laga saari lahaa, halka xildhibaanada kale ee muxaafidka ah ee dhinaca dowladda u jarjaran ay sheegayaan inay muhiim ay tahay in dalka la badbaadiyo oo cid kastoo qalqal ku gelinaysa amniga markaas gacan bir ah lagu qabo ay mudan yihiin, sida ay sheegayaan xildhibaanada mucaaradka. Waana labada dhinac oo maanta aada iskugu hardiyey xarunta golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu dambeyntiina lagu qasbanaaday in albaabada loo laabo xarunta Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mooshinkii ugu adkaa xildhibaanada mucaaradka ay sheegayeen. Ku dhowaad 100 mudane oo ka tirsan baarlamaanka ayaa saxiixay mooshinkaas Aadan Madoobe la doonayo in markaasi lagu tuuro, oo ay sheegayaan in guddoonka cusub la dooran doono, guddoomiyaha baarlamaanka inuu hoos u dego, uusan soo fadhiisan kursiga uu ku jiro guddoominaya, maadaama ay sheegayaan xildhibaanada mucaaradka inuu ka yaalo mooshin sharci ah. Maadaama mooshin sharci oo ku yaalo sida xeerarsaadka baarlamaanka uu qabana, labada guddoomiye ku-xigeenada Sacadiyo iyo Abshirow ayay ahayd ayay leeyihiin in ay kor ay fulaan oo ay shir guddoomiyaan. Marka waa ay diideen in markaasi guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu shir guddoomiyo, iyagoo ku andacoonaya in Aadan Madoobe uu ka yaalo sharci mooshin sharci ah, sidaa daraaddeed uusan xaq u lahayn in xarunta golaha shacabka uu shir guddoomiyo, hoos u fadhiisto, kadibna uu sugo waxa ugu soo baxa fadhiyada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ayaa ugu waaweynaa. Wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee maqla. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guulad oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.